Dalag baaba ku yaallaba, dalag ayaaba ku yaalle meeshaas realitiga marka laga hadlo.
Xaaji Maxamed Cigaal baa ugu dambeeyey qarankii, waxa qarankii ina Xaaji Cabdi ishaag ina Cigaal baa ugu dambeeyey qarankii. Marka qarankii halkaas ku baaba'ay, maalintaasaa qaran u dambeysay.
Qarankii waa qaranka halkaa ina Cigaala.
Dhinaca
Wixii ka dambeeyey maalin bas isu qaawinaysay Afarta wataa qaawisay.
Ina Cigaal.
Ina Cigaala.
Ina Cigaal shiikh ilaa Jigjiga buu ka talinayay Gabil.
Ma ina Cigaal baa anaa Ceergaaba jooga, ina Cigaal dowladdiisaba nama soo gaadhin, dalcadda Shiikh bay soo dhaafi lahaday baan.
Burcaba muu soo gaadhay?
Wallah.
Ha, Burcaba saa soo gaadhay.
Wax dowladu egoo sameeyey ina Cigaal baa la hayaa.
Kow kow kow.
Wixii ka dambeeyey
Somaliland dowlad saxa Daahir waqtigii Daahir yaa saxa.
Daahir Daahir.
Haye, eeg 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 eeg.
Daahir yaalana, Daahir yaalana waa okay, Daahir yaalla wax badan buu sameeyey, laakiin ninka qaaweeye waa Siilaanyo.
Shalu maray.
Siilaanyo ma waar siyaariya waar siyaariya waar Siilaanyo ma Siilaanyo ha.
Shalu maro abti, inankaa hadda wuu saxan yahay, waayo dhe inankaas wuxuu u sameeyey dowlad buu u sameeyey kala baydh kasta buu dhigay. Wuxuu qaad wax allaala wixii imanaya ee halkaa Ethiopia soo maraya waa inay kala baydh lagu cashuuraa. Wuxuu wax allaala wixii beri ka yimaada ee xoolahan way Berbere lagu cashuuraa. Sheikh dowladdii xaggaasi u geeyey, markaa dowlad buu isaga u dhisa, hala yaabina de.
Haa, waryaa, waa runtii, haa, isaga waa run, haa, maya, waa run, dad dowlad la wada leeyahay baanu ka hadlaynaa camo, haa, maya, maaha
Jaylaanina wasaaraddii gaashaandhigga maahee u yeedhday qoladii wasaaradda gaashaandhigga difaaci jirtay.
Maya, mid la wada leeyahay. Aaway kuwii miiskii saraakiisha indhaha lahaa, kuwii dhakhaatiirtii indhaha lahaa?
Walaal salaamaya, Ramadaan kariim, halaysa saamaxadeya.
Haye haye haye.
Wallahi dhakhaatiir indhala Wallahi waa maanta shakadaasi.
Wallahi mahadsantihiin. In yar baan rabaa inaan aan waad maalin badan war raggaana dhegeysanaya inaad naga raali ahaada. Shalow marow amba mucaarad haw amba waxaa doontaa haw, walaalkay duuliyow mucaarad hod waxaa doontaa haw, waxyaalaha qaar waxaa jira.
Kaa indhaala baa kuran, ilaah waa noo geyn annagoo dhaawac.
ii kaadin Adeer. Waxyaalaha reality aa jira in adeer adigana maaragtay maxaa la yidhahday, waxyaalaha qaar inaanay mucaaradnimo uma baahna. Anigu waan ku ogey waxaaga adigu xataa haddii dahab lasoo daadiyo, maxaa la yidhahday, shalow maro waa kuu nijaas, waan ogey, laakiin Waxyaalaha jira waxa weeye matalan ciidanka iyo maamulkiisa iyo sidii Muuse Biixiyo Nuux Taaniya u maamuleen ee ciidanka loo maamulayey waa waxaynu ka wada dhereegsano, waana maanta yacni maxaa la yidhahdayey mucaaradnimo iyo muxaafidnimo uma baahna oo waynu arkaynaba dee qaladaadkay sameeyeen.
Maaniga? Maxaa loo inooga qaban lahayaa sokoyn noo hortaagan?
Inaad
Ma keenay inaar maxaad u sonkoreynaysaa?
Anigu markii aan qiyaasay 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 aan siri talow war ninkan haddii ilaa war ileen nin baa meel ku fashilmoo laga qaadayo, waay sababtu uga qaadi waay xilka. Waxaan siruun malaa waxay isku dhaadhiciyeen inoo yarkaadi ceebtiina raacday bayn malaa iska baabiinaynaaye Aynu bahasha ka wada meelanay.
Maya.
Ciyaalkii soo baxayna 18 May bay
Maya, anaa kuu sheegay, eeg, anaa kuu sheegay, eeg, anaa kuu sheegay, eeg, anaa kuu sheegay, maya, anaa uga qaadayn. Hadduu nin kale uu libintaa keeno, uu maanta horumar uu libintaa keeno.
Hadda waa liba futa jir ku jirta weliba.
Waa libin.
Maya, war waxaanu waxaanaabuu kula socday.
Qiil looma heli kara moogti, tanoo kale qiil uma samayn karna.
Maya, maya, maya.
Maanta wax allaala waxaa nimankaas.
Midda kale midda kale wuxuu isku hadlaynaya midda kale bahashu hadday bahashu guba ma bedelaya wallahi.
Wareedhe, intii uu ciidanka joogay wuxuu isku dayey xataa inaanu samayn qof isaga la awooda, yacni wax isaga le waxbarasho ah, yacni wuxuu isku dayey xataa saraakiishii ka yaryarayd inuu maaragtay cagta hoosteeda mariyo.
Inaan markaa eegi dhegeyso.
Ii kaadi, ii kaadi.
Sidee baan dagaal xayawaan baan marka dagaal iska gelaya inaar marka qof
Nimankan- Ninkan ii kaadi, anaa inaadan intaana kaaga jawaabaya. Siyaasaddu waxay ahayd mataqaanaa, Muuse Biixi baa wuxuu ku yidhi markii hore waxay ahayd arrinku wuxuu taagnaa mudaharaad iyo maaragtay maxaa la yidhahdaaye iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo boolis buu taagnaa. Nuux Taani weligii iyo allihii meesha muu soo dhigan Waxaad geli doontaa dagaal caadiya. 30 sanaynu nabad ku jirn. Waxyaalaha baabiye ciidanka ee maaragtay, maxaa la xataa ku kasta wax soo bartaa markuu 3 sano joogo.
30 sano nabad kumaynaan jirna, inagii dagaalamayna. Tukaraq shalay bay ahayd markii lagu
War dameer waxaas wax yaroo laba cishilaysa eriyada ahaydoo weligeedna waa intaas.
laba Casho, 2 sanay socotay, 2 sanay socotay.
Kaligi Daahiro eeg xitaa wuxuu ku dhibcatirsaday oo Nuux Taani markiisa ugu horey xitaa ku
Dagaal saas ma jirin, laakiin
War annagaa ku madhanay, nin ciidan kuma madhan baan ku annagaa ku madhan. Shalow maraya shiikha yimaadaan.
War heer
Ilaa wallaahi u bilaahi hadday shiikha caawa ka dhacdhacan waxaan leeyahay salaamullah.
Arna maalinta yimaadaan wax iska celinayna annagu. Inta ka horeysa ha iska yimaadaan. Wallahi bilahi ila wax lala dagaalamaa ila wax la geedo imaa jirteen haddii wuxuu geedo haddaad iga jirteen haddaa barkay kugu jiray. Waxaan baa meesha noo fadhiya, waxaan wax iska celinaa.
Aniga
Ninkaa su'aalaan weydiiyo. Ninkaa Jaylaani tahay. Inagu waxaanu leeyahay Soomaaliya waanu ka jaraynaa dalkan. Waxa laa shaka ah Soomaaliya maalintay soo kacdo inay dowladnimadeedii iyo awooddeedii hadday taana soo heshay soo noqoto inay soo doonanayso gobolladeedii iyo dhulkii dee ka maqnaa. Waa sida dowladaha lagu yaqaano.
Maalintaana waxaa
Dabcan.
Waxaad ii sheegtaa bal waxa aynu 30-kaa sano u diyaarsannay. Nuux Taani ha ka hadlin iyo Muuse ha ka hadlin.
Hayay.
Dowladnimada. Markaan su-aashaan ninka weydiinaya waxa weeye, nimankii inta Hargeysa ka dhawaaqay Somaliland ee yidhi waxaanu jaraynaa dalkii Somaliland baanu jaraynaa, su-aashaa waxaan weydiinaynaa anigoo nin reer Somaliland ah, weliba Somaliland aaminsan, war waxaan ku jaraysay maxay ahayd 33-ka sane?
Okay, inaad Horta su'aal fiican oo macquula baad keentay.
Kow iyo laba ah aad diyaarsatay.
Waa su'aal la rabo in
Aniga hadalkii way degi kartaa inaad ugu dhahay xerada inta inaad baalkiyo.
Waayo.
Aamusa baya dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta u waayo si gaar baan ku salaamaya laftaada. Ee muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaad muhiimadda koowaad waxa weeyaan hadalku waa rumareys weeyaan.
Ninkii baa soo noolaaday. Haye.
Runta marka laga wada hadlayo.
Hee.
Yaa meeshana dareerka lagu soo duulay waa la yaqaanaa, waa reer Isaxaaq weeyaan. Waa Isaaq haddaanu isgaranaya ti kalaba oo la ogi.
Isaaq, war Isaaqna laguma soo duulin.
Walana waxaan ku qaaday anigu nin habar jeclaa baan ahay. Anigu run baan ka hadlaya soo ma meeshan dadkii deganaa oo tiyada kaadi de ma hadla inaan
War Isaaqna laguma soo waryaa. Adigu taada ka hadal, Isaaq oo dhan maxaa dhakada ka saaray?
dee ma hadlahaa, Isaaqa baan ahay.
Maxaa Isaaq oo dhan isu keenay? Isaaq oo dhan
Adigu maxaa isu keenay waaye, waxba isuma keenin bu waaye, ma hadla inaan
Maxaa Isaaq dhakada iska saaray? Haye.
Waaye waxba okay, adigu taada wado, ana teeda wadanaya, ceebna maaha taasina waa okay.
Isaaq baa lagu soo duulay.
Laakiin anigu anigu inaad
Waa filimada waa filimada meelaha lagaga hadlay. Isaaq baa lagu soo duulay, Isaaq baa la rabaa, Isaaq baa la
Aan hadle ma hadlaa? Aan hadle bahalkii daa. Niyo muhiimadda koowaad waxa weeyaan runta marka laga hadlayo naxasan loo sheegi maayo maanta, cadowguna ku tusaale qaato. Anigu inaadan calanka Somaliland baan ku dhimanaa haddaanu nahay beesha dhexe ama Isaaq ka sokow, haddaanu nahay xitaa habar jeclaba, runta marka laga hadlayo. Laakiin annagu wallaahi bilaahi tallaahi ninka Isaaqa ah xitaa kasoo horjeesta calanka Somaliland.
Calan bay isku haystaa calan isku
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi soo maaha, wallaahi dhulka laga taagaya, taana waa la ogi.
War calanka ma cid bay isku haysato? Ma muran baa calanka ku jira?
Yeelkaaydaa hadla inaad ere hadalka ma dhamaystaa?
Naga aamuniyo.
Niyow naga tag.
Taagani orodoo tuulada.
War qofkani shaqadii, war reer, war ninkan qofka shaqadii waardiyu hayaa.
Shaqo kalaad haysaa, shaqo kale.
Hooyadii.
Shaqadii waardiyahaad haysaaye.
Yeelkaadiya
Dee wax noo caayimaysa dee inagu ma lehidaade.
Walahi ninka aragtidiisa u daaya.
Haddaba qaar baa ka hadlaya boqornimo gubriye, waxaan ba ka hadlaye.
War annagu ma calanka
Anigu waxaan tusaya mataqaanaa haddaba dhammaantiinba qof hadli karaa ma jira inaad ero maan.
Inaadan calanka maanaan hadlayn. Calanka Ma calanka
Ninka maad aragtidiisa u daysaan.
SSB kama hadla inaad SSB inaad cid ka horma kartaa ma jirtadii.
Ninka hadalkiisa u daaya, ha dhamaysta, ka jawaab.
Waar i dhegeyso horta, i dhegeyso inaad
Dee maxaad la cararaysaa, la gubanaysaa baas?
Dee horta mana dhegeysanay.
Shalo warow, shalo warow.
Ma dhegeysan.
Ma maqlaysaa?
Inaad ma dhegeysan mise taadaad marinaysaa?
Dee maya, aan hadlaya kaadi marka dhamaysta.
Aan iska hadlo, aan iska hadlo, aan iska hadlo, meesha loogama baahna, aan iska hadlo.
Dee maya, aan hadlaya, hadalka marka dhamaysto soo dhigo.
Dee waxa laga hadlayay inaad fahantid baa fiican. Aan iska hadlo.
Inaana fahim ba dhexdaa ka soo qabsado, haddana samada qabanaya abay adigu ii
Maxaad ku difaacaysaa ba Somaliland? Maxaad ku difaacaysaa? Ma wallahi bilahi ma dhaar baad ku difaacaysaa?
Dee mala ku garanay.
Ninka hadalkiisa u daaya, ha dhamaysto.
Adigu bilaastaan baa tahay be duuliyow.
War waxaan ahay ka bax.
Adigu bilaastaan baa tahay, adigu yaa tahay, adigu kumaa tahay, yaa tahay iscadee dad ilaahay wani kaa dhigay.
Go. Go.
War waa naladahay meesha.
War Somaliland waxaa loo yaqaanaa inaad waa qoomiyad degan Somaliland.
Maxaad ku difaacaysaa? War noo jawaab.
Waxaa ka mid a Harti baa ka mid a Garxaaj, cid kasta waa iska waxaa ka mid a xitaa oo telefishinada. War waxaa ka mid a xitaa galbeedka ka mid oo galbeedkuna waxa weeye telefishinada taa hadle.
Cajalad
Yaan igu celin taa.
Waxaanaad sheegayso Maxaad ku difaaci?
Maxaa khaldantay?
Warniyow heedhe.
Inaan ku difaacaya mataqaan, waxaan ku difaacaya xiniyahayga iyo anaa.